Biyo la'aan ayay ka cabanayaan ama ayaan ka cabanaynaa annaga dhan. Countiga 10kii sana ee tagay, 5tii sano oo hore iyo 5tan sana, county government wax biyo oo Buula Mzuri ama ummaddan ay siisay u hayso ma lahan. Khaasatan haddana waxaan u sii cabanaynaa dowladda sare inay maaragtay ay ummaddani ay fiirisa oo ay la xisaabtanta ama ummadda maaragtay countiga ay ku qasabtay inay maaragtay ummadda biyo ay u xiraan.
Ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Cabdi Dhaqane, oo ku sugnaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Gaarisa ee ugu daran xagga oomanaha, muddo sannado ahna ka cabanayeen biyo la'aanta, ayaa beeniyey cabashada dadweynaha ee ku aadan biyo la'aanta, islamarkaana sheegay in dowladda uu ka midka yahay dadaal badan ay ku bixiyeen in guud ahaan magaalada laga baxo oomanaha, haatanna ay badankood helaan biyo ku filan xaafadaha magaalada Gaarisa.
Waxaan u malaynaa buuladan in badan baa laga sheegay biyo la'aan iyo waxyaalo fara badan. Horta meeshan aan joogo waa Buula Mzuri. Meeshan Buula Mzuri miya? Halkan waa Buula Mzuri, soo maaha? Halkan biyo way qabtaa. Sheekhaan weydiiye, madarasada biyo ma leedahay? Biyo way leedahay ayuuna dhehe. Sini hapa ni Bula Mzuri, iko na maji. Wax ma aha beenbeen iyo hadal hadal ma aha. Way jiraan meelal kore. Anaa lug ku tagay, wasiirka aan isla soconnay biyaha, ninkii gawaaska waan isla soconnay, tukaenda tukatembea, guri guri aan galnay. Waxaan ogaanay meelaha kore inay piping lahayn. Hadi meel pipe ku jirin biyo ma gelaayin, soo maaha? Insha Allahu tacaala sanadkan waan budget garaynay in pipe la geliyo, biyaha aan ka soo qaadno boreholeka prisonta straight pipe lagu soo xiro taangi meeshan Buula Mzuri lagu dhisayo. Already landka waxoo dhan waa diyaar, budget is there. From there biyaha meelaha korkore la gaarsiiyo. Laakiin magaaladan biyo ma jiraan waa been cidle eh. Maxaa shaqo kale oon hayno mala anag waan ka shaqaynhayn, habeena dharaaraan dhex soconnaa. Had aan kula hadlayo tiimashayna way wareeghayaan. Buula kastaa buula buula ay istaagaan, ma seexdaan. 9-ka saaco habeene maantaa soo kacdo tiim wareeghayo jiraa oo fiirinhayo biyaha buulooyinka meelahay tageen.
Mudanaha ayaa geesta kale ku eedeeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta laga soo doortay deegaanka inay siyaasadeynayaan arrinta biyaha, inay kicinayaan bulshada, islamarkaana maamulka deegaanka lagu cambaaraya in aysan waxba ka qabanin oo ay ka gaabiyeen in bulshada la gaarsiiyo biyo ku filan.
Marka dad maxaa jira siyaasi oo biyaha siyaasad ka dhigi rabo oo maaragtay siyaasad ka doonayo. Biyaha siyaasadda ha laga daayo. Haddaa adi 15 sano magaaladan madax ka ahayd oo biyo aad siinin, wewe ulikuwa leader for 15 years na umeshindwa kupatia hii town maji, wacha sisi tupatie hii town maji. Annakaa magaaladan biyo siinayn, dadweynaha Gaarisna annakay noo dhiibteen arrintaas. Marka mambo ya siasa ilikuwa hivi, Cabdidhaqane gogolu dhigta, sijui sijui governor ndio hii, asubuhi ni governor, saa 6 ni deputy governor, usiku ni speaker. Arrintaas meesha ma taallo. Siyaasa waqtigeed markii la gaaro waan ka hadlaynaa. Soo qof laba oo siyaasad ma kasay, kila mtu anajua kuomba kura, kuurahana dadweynaha gacantiisu ku jiraa. Marka guuxa faraha badan dadweynaha la leeyahay oo kaca, maxaa u fadhidiin, biyo la'aan maa ka hadashiin, ma jirto. Wixii jiro oo dhib ena anaka ma cabsanayno, waan sheegaynaa. Haddii biyo la'aan jirto waan sheegaynaa. Mimi naongea, naita serikali yangu, waziri naambia tafuta hiyo solution. Laakiin in meelaha laga hadlo maanta 12 dadweynaha iyo makasta lala hadlo, waxaas waxaan fiirsanayna maaha and waana qalad, because haddii madax uu wax uu advice uu bixin rabo, annaga xafiisyahan way furan yihiin, hanoo imaado, hana dhaho meeshan iyo meeshana dhib ka jira, improvement ha lagu sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee xaafadaha magaalada tani Gaarisa ay cabasho ka muujiyaan biyo la'aanta, iyada oo arrinta oomanaha ee ka jira magaalada Gaarisa oo webiga uu qarka u saaran yahay ay soo jiitamaysay muddo sannado ah, kana mid ahayd sababihii ugu weynaa ee lagu dhaliili jiray maamulkii kan ka horreeyay, laguna soo doortay maamulka haatan jira oo ballan qaaday in ay wax badan ka bedeli doonaan arrinta oomanaha iyo biyo la'aanta ee magaalada ka jirta, isla markaana laga bixi doono baahiyaha dhanka biyaha 100-ka maalin ee ugu horreysa marka xilka loo dhaariyay. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.